Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa gaadhay degmada Baxdo oo ka tirsan gobolka Galguduud. Wafdigan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmadaasi. Madaxweyne Qorqor ayaa soo dhoweyntiisaasi kadib goob fagaara kala hadlay dadweynaha magaaladaasi, waxaanu uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey degmada Baxdo.
Reer degmada Baxdo, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida aad noo soo dhoweyseen ee aadka u qiimaha badana diiran. Muddada aad qoraxda taagnaydeen na sugayseen waa ognahay, annaguna safar dheer aan ku nimid oo waa saasaan kaga soo dahnay. Reer Baxdo, waxaan idinkugu nimid safarkii aan ku maraynay deegaano fara badan oo Galmudug, oo safarkii nabadda iyo xoogaal noqoshada ahaa ayaan idinkugu nimid. Waan ognahay degmada Baxdo dad wax qabsaday, isku tashada, maamul iyo nidaam leh, aad iyo aad u kala dambeeya inaad tihiin waa ognaa. Innaguna waxaan idiin keennay Galmudug mid ah oo wax idiin goysa, wax idiin gasha. Waa ogahay magaalada Baxdo waa saldhiggii culummada, waa xaruntii culummada, waa meeshii khayrka iyo barakada iyo ducada loogu imaan jiray. Waana idinka muuqataa quruxdiinna diintii iyo culummada idinka muuqataa. Sidoo kale reer Baxdo waxaan uga mahad celinaynaa oo deegaano farakutirisa ay kala mid yihiin Galmudug inaysan argagixisadu imaan karin deegaanadooda. Meelaha ay ku soo dhuuman karaan ka mid maahan, waa meel culummo iyo diini joogto, shaydaan iyo argagixisana imaan karin. Garab baa laydinku siinayaa, dawladduna waa idin garab taagan tahay iyo dhammaan reer Galmudug haddii la yidhaahdo. Wixii meelaha taqaaniin oo la qaldayna fariintanadii ugu baaqa adinkuna. Shalay waxaan siinay ilmaha la qalday fursad baan siinay intaanan gacanta u qaadin inay ka soo baxaan meeshaas. Argagixiso dambe inaan ka fadhino la sugi maayo, insha Allah waa gelaynaa, dalkayga dadkeena waa ka xoranaynaa biidni illahi tacaala. Hal bil baan siinay kuwa ay qaldeen inay uga soo baxaan argagixisada. Reer Baxdo waa iswareysanaynaa, waa idiin joognaa, waa idiin nimid. Maamulka, culamaauddiinka, odayaasha waa iswareysanaynaa, baahiyahana waa u kuurgelaynaa. Meelaha hadda la taataabtay wasiirku sheegana waa tegaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, guulaysta reer Baxdo.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAB,